Maanta kadib Soomaaliya in qof dembiile ah inta uu soo galo uu si fudud uga soo dego garoomada diyaaradaha dalka iyo sidoo kale xuduudaha dalka waa isku dhammaata. Dembiile kasta iyo nuuc kasta oo iskuday dembi ah oo dunida dembi ka soo galay inuu Soomaaliya yimaado, maanta kadib khalaas waaye. Tan haddaba waxay ka dambeysay kadib markii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay hirgelisay nidaamka casriga ah ee la jaan qaadayo dunida inteeda kale, kaas oo lagu ogaanayo dembiilayaasha dunida ka soo cararay iyo qof kasta oo isku daya inuu sharci darro ku soo galo Soomaaliya. Nidaamkan oo hirgelisay Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Soomaaliyeed ayaa la dhigay garoomada dalka iyo sidoo kale dhammaan xuduudaha uu dalku leeyahay, meel kasta oo Soomaaliya laga soo galo. Nidaamkan ayaa haddaba soo jiitay dhammaan saaxiibada caalamiga ah ee dunida ee Soomaaliya taageera ama sidoo kale la socda. Nidaamkan oo ah habka casriga ah ee la yidhaahdo PACES ayaa ah adeeg casri ah oo la jaan qaadayo dunida inteeda kale si loo hubiyo amniga iyo sidoo kale dadka soo gelaya Soomaaliya waxa ay yihiin, iyada oo la adeegsanayo teknolojiyadda casriga ah ee biometric oo la jaan qaadayo faraha, sawirka wejiga iyo wixii lamidka ah. Ayaa waxaa loogu talagalay in lagula socdo isu gudbidda dadka ee xuduudaha, garoomada diyaaradaha iyo meelaha kale ee muhiimka ah ka soo degaya Soomaaliya, si looga hortago khatarta amni sida argagixisada iyo dembiyada caalamiga ah. Dowladda Maraykanka ayaa ku tilmaantay amniga xuduuduhu inuu yahay qayb muhiima oo ka mid ah dhismaha nabadda iyo horumarinta dhaqaalaha iyo la dagaalanka argagixisada, iyadoo oo aan loo arkin arrin ciidan oo keliya. Sidaas darteed Soomaaliya waxaa la siiyey fursad muhiima oo ay ku dhisan karto nidaam dowladeed oo casri ah oo la jaan qaadaya heerarka caalamiga ah, kana jawaabaya nuglaanta amni ee muddo dheer Soomaaliya haysatay. Khubarada amniga iyo dowladda Maraykanka labaduba waxa uu sheegeen inay nidaamkan dowladda Soomaaliya uu fursad u siin doono inay la socoto dhaqdhaqaaqa dadka, iyada oo laga hortegayo khatar kasta oo amni oo Soomaaliya ka dhici karto. Waa guul weyn oo u soo hoyatay dowladda Soomaaliyeed, waana fursad kale oo muwaadiniinteedu ay haystaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Haddaba sidee baad u aragtaa guushan maanta uu qaranku gaaray? Aragtidaada nala wadaag.